Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa Injineer Mubaarak Maxamed Muuse. Koorsadu waa multimedia, gaar ahaan casharkeena wuxuu ku saabsan yahay Photoshop. Marka waxaan furayaa Photoshop. Marka waxaan ka bilaabayaa qaybta koowaad. Please, in case haddii aad u baahato, haddii aad rabto inaad ila soo xiriirto oo cillad ay ku qabsato, fadlan WhatsAppkaas igu soo dir wixii cillad ah ama wixii aad fahmi weyso. Okay, marka qaybtan kore, file, edit, image, layer, select, filter, view, window, help, intaan waxaa laisku yidhahdaa menu bar, menu bar. Okay, qaybtan xigta inta ilaa inta waxaa laisku yidhaahdaa application bar. Qaybtan kale inta ilaa inta waxaa laisku yidhaahdaa options bar. Qaybtan xigta leftiga waxaa lagu magacaabaa tools panel. Qaybtan xigta dhanka rightka, midigta, waxaa lagu magacaabaa other panels ama panel. Qaybtan dhexe waxaa la yidhaahdaa, qaybtan madow waxaa la yidhahdaa workspace. Okay, intaan waan fahnay, waan fahnay. Okay, marka projectigeena koowaadaan bilaabaynaa. Marka okay, marka waxaan leeyahay file, new, ama waxaan leeyahay Control N shortcut. Okay, halkan waxaan ku qorayaa marka magaca aan rabo inaan ku qoro, magaca projectiga aan rabo inaan sameeyo. Tusaale waxaan rabaa, for example, project one aan dhaho, project one. Okay, marka halkan pixelska marka hore waa inaad bedeshaa. Waxaan rabnaa inaa inta aan gelino cabir. Okay, pixelka marka waxaan ka dhigaynaa qaybtan millimeter, waa midka inta badan caalamka la isticmaalo weeye. Marka waxaan sameynaynaa qaybta widthiga waxaan gelinaynaa 210. Marka waxaan sameynaynaa hadda Photoshop, waxaan ka wadaa A4 size aan sameynaynaa. Okay, kadib waxaan gelinayaa 210.2. Heightigana waxaan gelinayaa 297.2. Resolutionka waxbaa ka bedelin, sidiisa u daa. Resolutionka waxbaa ka bedelin, sidiisa u daa, 72. Okay, inta sidoo kale 8 bit waxbaa ka bedelin sidoo kale. Marka waxaan leeyahay okay. Marka waa A4 size. Okay, marka waxaan soo sheegay, haddii aan idin soo xusuusiyo casharkeenii shalay, waxaan dhahay qaybtan inta waxaa la yidhahdaa foreground, qaybtan waxaa la yidhahdaa background. Qaybtan hoose ee colorka caddaanka wadata waxaa la yidhahdaa background. Okay, qaybtan korena waxaa la yidhahdaa foreground. Qaybtan hoose waxay qaabilsan tahay qaybta backgroundka, qaybta karan, qaybta kalena ee kore foreground waa farta colorkeeda. Okay, waa fahnay. Marka haddii aad rabto inaad bedesho, aad badbedesho, waxaad samayn kartaa click click, intaad ka bedeli kartaa. Haddii aad rabto waxaad ka bedeli kartaa halkan, laakiinse waxaa fudud in laga bedelo halkan. Marka waxaan rabaa, marka waxaan soo qaadanaya, waxaan tagayaa halkan. Halkan maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran rectangle tool. Waxaan leeyahay right click, kanaan dooranaya rectangle tool, ama si shortcuta waxaan leeyahay U, U. Okay, kanaan doortay. Then waxaan imaanayaa qaybtan, halkaana imaanaya. Waxaan leeyahay marka left click aan leeyahay, intaan kusii jiidaya. Marka waa kaa. Waxaan rabaa marka inaan sameeyo, inaan wax ka badbedelaan rabaa sizeka. Si aan uga badbedelo marka waxaan dooranaya V si shortcut ah, ama waxaan dooran karaa kan si shortcut ah, move tool aan dooranaya ama V. Waa ka. Okay, marka waxaan samaynayaa marka, ila soco. Kan waan yareyn karaa, waan weyneyn karaa. Marka xoogaa waan weyneynaya, halkaanaan ku cabiraya. Marka ilaa intaan keenaya. Okay, ilaa inta. Kadib waxaan leeyahay calaamadaas jegadan taabanaya. Okay, oo calaamada saxda u eg. Okay, then wuu i dooran yahay kan. Waxaan rabaa marka, waxaan tagayaa marka file, file, sorry, waxaan ka wadaa inaan edit gareeyaan rabaa. Waxaan tegayaa edit. Edit markaan dhaho, waxaan imaanayaa halkan transform path. Kadib waxaan ka imaanayaa, waxaan kasii tegayaa, hadduu Alla idmo, qaybtan ay ku qoran tahay warp. Waxaan leeyahay okay. Marka waxaa ii soo muuqday hadda dhibiciyo yaryar oo madow ah, points.
Marka pointskan haddii aan rabo inaan halkan aan wax ka bedelo, halkaanaan taabanaya. Calaamadaas markay iisoo muuqato ee madowda ah ee falaarta hadda boodboodaysa waad ujeedaa. Tana marka waxaan leeyahay laba maraan click siinaya, kadibna waxaan geenaya qaybtan kore. Waa kaas, waa sii wadaya ilaa xoogaa ay kasii qoqolocanayso weli, ilaa intaan geenaya. Kadib waxaan leeyahay okay. Waa kaa. Marka waxaan sameynayaa, waan dooranaya marka shape one. Backgroundka dooran fadlan. Backgroundka waxaad dooranaysaa keliya marka aad rabto inaad backgroundkan aad wax ka bedesho. Laakiin se hadda waxaan rabaa inaan wax ka bedelo qaybtan kore ee xariiqdaas kore ee footerka, sorry, waxaan ka wadaa headerka. Inaan wax ka bedelaan rabaa headerka qaybta bluega ah. Marka waxaan dooranayaa kanaan dooranaya, click shapeka, ilaan waxaan rabaa inaan kan wax bedelaan, inaan kan aan wax ka bedelaan rabaa. Then waa ii dooran yahay. Waxaan leeyahay right click. Waxaan tagayaa marka blending options. Marka waxaan rabaa coloro badan inaan ka badbedelo. Okay, marka waxaan tagayaa shadow, waan ku darayaa marka drop shadow. Calaamada check aan siinaya, check shadow. Isla asaga isla waxaan sameynaya macnaha drop shadow double click aan siinaya. Waxaan rabaa inaan wax ka bedelo drop shadow. Markaan double click aan siiyo, halkan hadda waa madow. Waan ka bedelaya colorka. Si aan uga bedelo, waxaan leeyahay click. Kadib colorka aan rabo ayaan ku bedelaya. For example, red aan rabaa. Waxaan leeyahay okay. Colorka waan bedelay. Marka waxaan sameynayaa sizekan wax ku daraya. Sizeka ayaan qabanaya. Waa ka mujeeda hadda waxaa isbedelaya, waa fahmi kartaa. Okay, xoogaa marka colorkii waa isbedelay, size. Marka waxaan rabaa spread. Haddii aan rabo spread, xoogaa spread aan ku daraya si xoogaa uu u noqdo mid xoogaa thick ah. Okay, waa ka waa sameeyey. Hadda laba color aan sameeyey. Marka color saddexaad aan ku daraa. Saa ugu dara marka waxaan sameynayaa, waxaan tegayaa halkan stroke. Stroke waxaan leeyahay click, then stroke laftirkiisaan dooranaya. Hadda waa madow, color madow waa ii saaran. Waa iska bedelaya. Marka for example, waxaan rabaa inaan ka dhigo green oo kale. Waan doortay. Kadib waxaan leeyahay okay. Okay markaan dhaho, sizekan marka aan wax ka bedelaya, sizekan tagaya, then waa jiidaya. Marka xoogaa wax yaraan jiidaya ilaa inta. Hadda marka maxaa noo soo baxay? Saddex color noo soo baxday: one, two, three, blue plus green, then yellow. Okay, haddii aan rabo waxaan ku dari karaa another color oo ah inner shadow. Halkaanaan tegaya marka inner shadow aan waxaan leeyahay click. Click markaan dhaho, inner shadow aan dooranaya. Markaan doorto marka, hadda waxaa ii saaran madoowa ii saaran. Waa iska bedelaya. Waxaan ka dhigayaa, for example, waxaan rabaa inaan ka dhigo yellow. Tusaale, yellow aan ka dhigo ama a little bit xoogaa orange oo kale wax u eg. Okay, waxaa doonid ka dhig, waa iska tusaale. Okay, marka sizeka size aan ku daraya marka xoogaa. Sorry, inta waxaa ii saaran blend modeka, waxaa ii saaran multiply. Waan ka bedelaya colorkan soo muuqdo. Waxaan rabaa, waxaan ka dhigaya multiply normal aan geynaya. Waan ka bedelaya. Then size aan ku daraya. Marka sizeka, marka size xoogaa distance aan ku daro, waxyar distance, opacityga xoogaa aan weyneeyo. Marka size waa ka. Okay, colorka xoogaa waa isbedel hadda, waa ka. Marka hadda waxaan isticmaalnay four colors. Okay, waxaan filaya in la fahmay. Marka hadda qaybtan marka halkaan aan kusoo gabagabinaya qaybtan. Waxaan filayaa inaad fahmi doontaan. Marka waxaan isticmaal hadda waxaan sameynay one, two, three, four, afar color aan u isticmaalnay. Okay, marka salaadii baa la gaaray, cishihii la aqamay. Marka waxaa waaye masjidkan aadaya insha Allah. Marka waxaa waaye casharkeena maanta halkan ayuu ku egyahay. Kulley waxaan filaya inaad fahmi doontaan. Isma dhaafin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.